Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Wasiir Biixi Cige, ayaa maanta labada gola waxa ay ku fadeexaysteen golaha shacabka ee maanta la horkeenay akhrinta labaad ee miisaaniyadda dalka, iyada oo fadeexad maanta tii ugu weyneyd ee golaha baarlamaanka ee ka dhacday. Ayaa mar qura waxaa la arkayay wasiirka oo wejigiisa mar qura isbedelay oona halhaleel uga baxay golaha shacabka. Xog baa iniga haynaa. Sidoo kaleeto xildhibaano aada iyo aada maanta golaha shacabka isku dhex dagaalayna waa inala wadaagi doonaa muuqaalkooda hadduu Eebbaweyne raali ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaana waxaa kamid a barnaamijkii e visa ee danabeysnaa ayaa markaani fadeexad culus markaani gacmaha lasii galayo, iyadoo oo markaani dadka jabsaday la ogaaday iyo sidoo kaleeto cidda markaani lagu tuhmayay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya markaani ay dooneysay inay maxkamad soo isdaajisto, walow ilaa iyo hadeertaan aanan gacan lagu soo dhigin. Laamaha amniga ayaana ku raajoogo. Xog ayaa inaga haynaa, daawadayaal, dhegeystayaal, iyadana warkeena ayaa ku maqli doontaan. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaana waxaa kamid a maamulka Somaliland oo fariin u diray dowladaha UK iyo sidoo kaleeto USA. Maxay tahay waqti xaadirkaani fariinta ay dirayaan iyo sidoo kaleeto markaani maxaa kusoo beegay fariinta cabashada ah ay la wadaageen dowladahaasi? Qodobadaasi qodobo kaleeto waaweyn ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raali ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan aynala socodsiinayo, halka igala socotaan waa Bidhaan. Ha mogaanin inaad noqoto qofka ugu horeeya ay soo gaaraan wararkeena had iyo jeer sida maalinlaha ah aan ugu soo daabacna halkaani. Subscribe sii share garay, like garay, qeybta hoose ee commentigana nogala wadaag fikirkaadii iyo aragtidaada wanaagsan. Aad baad umahadsantihiin. Haddii aan u gudagalno labada gole ee maanta, golaha shacabka iyo sidoo kaleeto golaha aqalka sare, ayaa maanta waxa ay ku kulmeen Villa Hargeysa, iyada oo miisaaniyadda akhrintii labaad maanta loo madalsanaa. Ayaa mar qura waxaa halkaasi isku dagaalay Senator Muuse Suudi iyo sidoo kaleeto mid kamida sanatarada kasoo jeedo dhankaas iyo Somaliland ee lagu magacaabo Ciise. Ayaa maanta waxaa lasoo warinayaa dagaal culus inuu ku dhex maray, ayaga oo markaani gacmaha iskula tegay. Sidoo kaleeto Senator Muuse ayaa ka dhawaajiyey in waqti xaadirkani odaga ama senatarka ay ka wada tirsan yihiin golaha aqalka sare ku tilmaamay in uusan magaaladani waxba uusan ku lahayn, dhulna uusan ka maqnayn, maadaama laga hadlayay arrimo maaliyada, wasiirkana lagu haystay maanta arrimihii maaliyadda ee dhulkii magaalada Muqdisho ee la iibiyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi lagu tuumayo waqti xaadirkani loo haysto. Dhinaca kale, xildhibaano aada u badan ayaa maanta kasoo horjeestay nana wasiirka ku ceebeystay golaha shacabka labadooda aqal ee maanta halkaasi ku manantanaa, waana kooramkooda shanaad ee golaha shacabka maanta ay ku lahaayeen. Sidoo kaleeto Wasiir Biixi ayaa maanta wax uu sheegay gara waayey, waxa uuna sheegay lacagihii dhulka lagu gaday ilaa iyo hadeertaan asaga qudhiisa xitaa in uusan garanaynin. Sidee, qaabkee, noocee ayaa dooneysaa inaad uga jawaabto ayaa layidhi. Dhulkii la iibiyey lacagihiisa xaggeena la geeyey? Maxaana miisaaniyadda ugu soo dari weysa? Walow miisaaniyadda maanta la hor keenay baarlamaanka ay ahayd miisaaniyad dhinacyo badan dulduleelo waaweyn maanta uu ka muuqday, iyada oo la waayey qeybta miisaaniyadani dhulkii la gaday maanta ay ziira ahayd. Sidoo kaleeto dekada iyo eelaboorka daqligooda ayaanan maanta la cadaynin. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay in laamaha amniga qudhooda ay qaadaan canshuuro aan markaani loogu talagelin inay qaadaan, sida hay-adda nabad sugidda iyo sidoo kaleeto booliska oo lagu eedeeyey in ay ayagana ay qaadaan lacaga canshuuro ilaa hadeertaan aan la garanaynin cidda usoo dirtay iyo sidoo kaleeto lacagahani sababtay u qaadeenna ilaa iyo hadda aan la garanaynin. Golaha shacabka ayaa hal mar maanta isla qabsaday sawaxan, qaylo iyo buuq, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha koowaad ee golaha shacabka ee Sacdiyo Yaasiin. Iyada ayaana maanta waxa ay la yaabtay fadeexada maanta la hor keenay wasiirka maaliyadda ee Biixi Cige oo kasoo jeedo carliga iyo Somaliland. Qorshaha ayaa ahaa qorshe hore loo maleegay. Qorshahana waxaa la doonayaa in lagu dhiciseeyo.
Wasiirka iyo xilka qaadistiisa oo deg deg noqonayso, walow waqti xaadirkani uu ka iibi waayey golaha shacabka ama uu ka dhaadhici waayey in lacagtii dhulkii lagu iibiyey waqti xaadirkani aanan laga soo muujinin shaxda maanta la hor keenay mudanayaasha. Sidoo kaleeto wasiirka ayaa ka hadlay arrimahani, waxa uuna sheegay ilaa iyo haddeertaan inay jirin baarlamaanka uu u caddeeyey ee laakiin laysku laaban doono, markaana ay suurtagal tahay in uu soo caddayn doono kalfadhiga kale ee saddexaad ama kooramka kaleeto ee mudanayaasha labada aqal ee la horkeeni doono kooram ee la horkeeni doono lacagta maqan oo markaana lagu tumayo. Sidoo kale waxaa la sheegay 900,000 oo shaqaalaha oo kumeel gaara in la qaatay, ilaa iyo haddana aana la cadaynin cidda lacagaha siiso. Sidoo kale waxaa eed kulul loo jeediyey guddiga doorashooyinka oo waqti xaadirkani qofkiiba $5,000 oo qaato. Lama sheegin ilaa haddeertaan hay-adaha lacagtaasi bixiyo iyo cidda markaani la doonayo in ay lacagtaas ay bixiyaan. Maxay tahay lacagta dowladda federaalk ee Soomaaliya cidda sida gaarka u isticmaalayso? Yayna tahay cidda markaani miisaaniyadani qabyada ah usoo dhiibtay Wasiir Biixi Cige oo markaani ah wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya? Ceebtii ugu weyneed ayaa maanta ka dhacday golaha shacabka, labadiisa aqal ayaana maanta joogay. Waxaa la arkayay sanatarada oo isku dhiidhiibayo shaxdaana waxay u eg tahay shax banaanka marka hore lagu soo degay oo loo heshiiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Biixi Cige oo maanta afarta dhinac laga galay oo meel u baxsado oo waayey. Markii dambeeto ayaa kooramka lasoo xiray iyada oo aan la gaarin go-aan saxa, balse wasiirka ayaa maanta la arkayay wejigiisa inay nooc kale oo noqonayay. Sidoo kaleetana arrinkani waxay dhaawac weyn ku noqonaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Waana arrin kaleeto oo markaani doorashada 2026-da 2027 dhaawici karto. Madaxweynaha ayaana markaani noqonayo tuug banaanka ku dhacay, iyada oo markaani aan lahaynin lacagihii maaliyadda ee dhulkii la gaday bangiga aan lagu shubin. Xaggee la geeyey? Yaa qaatay? Bangigee lagu shubay? Maxaa miisaaniyadda lagala soo doonay golaha shacabka? Maanta ceebtii ugu weyneed ayaa banaanka taal. Qof kasta oo shacab ah oo Soomaali ah oo maanta ku heebtirsada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta gabalkeeda uu dhacay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa uga dhammaatay Soomaaliya for my life. Waxaana isku dayey inuu difaaco Senator Muuse Suudi Yalaxow, waxaana suurtageli waayey difaacidiisa, waana loo jawaabay. Xamar looma baahno qabiil ayaa la yiri, haddii uu qabiil oo waxtarayana adiga ayaa wax ku noqon lahaa ayaa la yiri. Haddii halkaasi aan uga tagno, daawadayaal, dhegeystayaal, ceebtii maanta wasiirka wasaaradda maaliyadda Biixi Cige kasoo gaartay labada gole ee aqalka hoose iyo aqalka sare. Dhanka kaleeto waxaa jirto fadeexadda e-visa oo meel xun markaani marayso, dadka jabsaday oo markaani la ogaaday. Laba daraf haddaan u kala qaadno, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaamiyey markaani Mustaf Dhuxulow ayaa shaki weyn markaani laga qabaa, inkastoo markaani la sheegayo shirkadii e-visa ee gacanta loo geliyey qudheeda in ay bixisay, ayada ayna qeyb ka noqotay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay shirkadaasi iska barayeeshay oo markaani ay ku eedeynayso shaqaalaha ka shaqeeyo e-visa ee Soomaalida qudhooda in ay ayaga arrintani ay banaanka u bixiyeen oo shirkadani markaani ay sidaasi ay beri uga tahay. Barnaamijkii e-visa ee danabaysnaa ayaa markaani shaki weyn galay. Dowlado waaweyn ayaa durba soo hadlay oo markaani amniga Soomaaliya khatar weyn inuu ku sugan yahay sheegay. Sidoo kaleeto waxaa dowladda UK ay sheegtay in muwaadiniinteeda joogto Soomaaliya si deg deg ay uga soo baxaan dalka, sidoo kaleetana ay kusoo laabtaan gudaha UK, iyadoo markaani cabsi xoogan ay soo wajahday dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama e-visa iyadoo sidoo kaleeto la sheegayo 600 oo ajaaniib ah markaani arrimahooda banaanka la keenay. Iyo sidoo kaleeto waxaa lasoo warinayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ceebtii ugu weyneed markaani dhex dabaalanayso. Sidoo kale waxaa soo baxayo sawiro iyo sidoo kaleeto xogo ka imaanaya xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayada oo la sheegayo ra-iisul wasaaraha inuu haysto baasaboor Itoobiyana oo kii Soomaaliga oosan haysaninba. Waa fadeexad kale oo dhinaceeda ayadana daaran markaani, waxaana la arkayaa fadeexadani inay markaani isa soo tarayso tan iyo imaanshihii dalka oo dib ugu soo laabtay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Haddii intaas aan uga tagnana, dhanka kaleeto maamulka Somaliland ayaa fariin u diray dowladda UK iyo sidoo kaleeto USA, sababta oo la ogaaday markaani waxa ay cadeymo cadcad hordhigeen in aan Soomaaliya markaani lagu kalsoonaa karin ee ictiraafkooda oo xalaal yahay markaani in la siiyo. Sidoo kale waxa ay sheegeen barnaamijkii danabeysnaa ee e-visa ay u daba fadhiyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya markaani in uu fadeexadii ugu weyneed ay ku dulaabanayso, markaana ee ayaga ay doonayaan inay samaystaan barnaamij danabeysan oo e-visa ah ay kula tacaamulaan dowladaha markaani sida UK iyo USA. Sidoo kaleeto waxaa jira dowlado kaleeto oo weli aan lasoo shaacinin oo barnaamijkani qayb ka ah. Sidoo kaleetana Somaliland ila riixayo barnaamijkani, nana doonayo inay ayaga qayb ka noqdaan markaani, ayaga oo loo arki karo in markaani ay jaaniskii ugu weynaa ay helayaan maamulka Somaliland. Markaani Cabdiraxmaan Ciro ayaa culays weyn oo ka degay, Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa culayskii ugu weynaa markaani ay dusha uga dhaceysaa iyo ceebo kaleeto oo markaani dowladda laga faafinayo, iyo sidoo kaleeto Xasan oo doorashadii qof iyo codka markaani loo malaynayo in uu kasoo dabci doono oo markaani teendhada la aadi doono. Laakiin haddii teendhada la aado, ururada isdiiwaangeliyey ayaa maxkamad la tiigsan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, maadaamay lacago waaliya laga qaaday. Sidoo kaleetana hadda la doonayo urur kasta in laga rabo dhowr iyo 30 milyan oo lacaga in ay kusoo ridaan koontada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo oo la doonayo dabayaaqada bishaani in la qabto golihii deegaan ayaa muran xoogan ka dhex dhashtay. Markaana Madaale iyo sidoo kaleeto Mungaab ayaa dagaalkooda waxa uu gaaray meel aada u sarreyso, ayaga oo baqdin weyn laga qabo Madaale naftigiisa siro badan uu hayay markaani inuu ku wareejiyo golaha samati bixinta oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo. Daawadayaal, dhegeystayaal, wixii kusoo siyaado amuurahaas oo dhan waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaadu ay buweyne raali ka noqdo. Aniga Abdiraxmaan aynala socodsiinayay, halkoo ka imaanayo waa Bidhaan. Hamogaanin inaad subscribe tirayd, like tirayd, sii share garayso, qaybta hoose ee faallada nagula wadaagteed fikirkaada iyo sidoo kaleeto aragtidaada, adigoo noogu soo diri kartid nambarka WhatsAppka ee saaran descriptionka qaybta YouTube-ka. Aad baad mahadsantiin.